Jowa Miramo oo ah 48 jir u dhashay dalka Uganda kuna nool magaalada caasimadda ee Kampala ayaa sheegay in dhuusadiisu ay dili karto kanaacada iyo cayayaanka kale oo u jira ilaa 6 mitir. Arrintan oo soo shaac baxday dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa sheekadiisa baahiyey wargeysyada kale ah The Mirror iyo The Sun oo ka soo baxa dalka Ingiriiska, waxayna ku soo warramayeen in Jowa Mirama ay haatan shaqaalaysiiyeen oo ay heshiis la galeen shirkado sameeya daawooyinka lagaga hortago cayayaanka. Jowa Mirama oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan cunaa cunto la mida tan dadka kale cunaan, balse ma jiro cayayaan ku dhiiran karaa inuu ii soo dhowaado, xitaa diqsiga," ayuu sii raaciyey Jose. Ninkan oo aad looga yaqaano magaalada Kampala ayaa waxa uu intaasi raaciyey in maalin walba uu qubaysto si la mida dadka kale. "Neeftayda waa mid la mida tan dadka kale, balse waxay khatar ku tahay cayayaanka iyo kaneecada," ayuu sii raaciyey. Ninkan ayaa dadka yaqaana oo uu ka mid yahay James Yoweri waxa uu wargeyska The Sun u sheegay in Joe uu yahay nin aad loo yaqaano, dhuusadiisuna ay disho kaneecada. "Marka uu Joe joogo, dhammaanteen waan ognahay in kaneecada iyo cayayaanka kale aana lagu arag agagaarkeenna, balse waxa uu neefsadaa dhuuso marka ay kaneecadu soo buuxiso halka uu ku sugan yahay," ayuu yidhi. Qaar ka mid a dadkii ku noolaa tuulada ka hor inta uusan imaanin caasimadda Kampala ayaa sheegay in aysan jirin qof ku nool tuuladaasi oo ay waxyeele ka soo gaadhay kaneecada, maadaama uu neefta ka soo baxda ninkan ay sheegeen inay dilayso kaneecada. Walow aan si madax bannaan loo xaqiijin karin saxaanshaha arrintani, ayaa haddana wargeyska The Sun waxa uu sheegay in sidoo kale uu waraystay dad aqoon u leh ninkani, waxaase aan la ogeyn sababta keentay in neefta ninkani ay noqoto mid dili karta cayayaanka sida kaneecada iyo wixii la halmaala, maadaama uu sheegay in neeftiisu ay la mid tahay midda dadka kale. Abubakar Farxaan Cabdirooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV,